السبب السادس لدخول الجنة التوبة.
Sababta lixaad ee jannada lagu galo waa toobada.
والتائب من الذنب كمن لا ذنب له.
Qofka dembiga ka toobad keeno wuxuu la mid yahay asigoo aanan wax dembiya lahayn oo kale.
السبب السابع الاستقامة على دين الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Sababta toddobaad ee jannada lagu galo waxaa waaye in lagu toosnaado diinta, al-istiqaama cala addiin, in qofka dariiqa saxda ah oo wanaagsan inuu ku toosnaado oo xaqa uu ku toosnaado, uusan marna ka leeleexan oo dhinaca meelna uusan eegin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi rabbigeena waa Allah, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, yacni xaqa iyo dariiqa saxda ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, dushooda cabsi ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonahayaan Ilaahay, mana murugoonahayaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa ahlu janna Ilaah yidhi, khaalidiina fiiha, wayna ku waarahayaan, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, abaalmarin, yani ayagoo lagu abaalmarinayo wixii yacni ay soo camal fasheen.